Kenya ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaan imaado Qatar as a student ahaan inaan u imaado rabaa. So hadda haddaa imaado waxbarasho, inaan iska daafo ma shaqaysan karaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Sidaadna u baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku siis video like garee. Aada u mahadsan tahay. Sidoo kale maanta waxaan ka jawaabayaa su-aalihii aadna soo weydiiseen ee ku saabsanaa dalka Qatar. Dabcan su-aalaha way badan yihiin. Marka insha Allah haddii aad qabto, adiga daawanaya muuqaalkan, su-aal ku saabsan dalka Qatar iyo qaabkaad ku imaan karto, qaabka lagu helo shaqooyinka, waxyaabaha processka lagaga baahan yahay, commentiga kusoo qoro. Balse waxaan kaaga afeefanayaa inaad daawatid muuqaalada hore si aad wax uga ogaato barnaamijka meeshuu marayo, sababtoo ah su-aalo hore laiisoo weydiiyey mar labaad kuma soo celin karo. Su-aal oo meeshaas ka baxsan haddii aad qabtid, commentiga nooga soo qor insha Allah, hala gaban. So waxaan gudgalayaa su-aalaha maanta. Assalaamu calaykum saaxib, marka hore waan ku salaamay. Marka xiga niyow, waxaan rabaa inaan noo soo ogaato dadka fiisaha bixiya oo Qatar keena ama yari ku imaaday oo ku soo wacay, xitaa video call ah noogu soo sameey, xitaa suu ku tegay dalkaasi Qatar, information hana siiyo, thanks. Ninkan wuxuu dhahay qof wac, qaabkuu ku tegay. Qaabkuu ku tegay waa saa hadda sheegayay, wixii aan ka afeefanayay. Qaabkuu ku tegay, anigaba qaabkan ku imaaday iyo qof walba qaabkuu ku imaado waa isku wada mid. Haddii ay ahayd 10 sano ka hor iyo at this time, hal process baa meesha lagu imaadaa, waana hal fiisa. Meeshaan dalka Qatarna waxaad u imaanaysaa qaab shaqo baad ku imaanaysaa. Sidoo kale dalxiis waad ku imaan kartaa, ama adoo usoo haddii family dad kuu joogaan, visit visa wax la yirahdaa jira oo dhowr bilooda, 3 bil oo lasii ziyaadin kara haddii aad imaado, way jiraan. Laakiin qofkii dhalinyara mostly anaga waxaan ka hadlayna waa shaqada. Marka fiisaha shaqada waa basiid, wax adag maahan, waqti dheerna ma qaadanaysa. Sababta kule waxay tahay haddii u badato waa toddobaad ayay qaadanaysaa, laakiin waxa kasoo horeyso agencygii markaas waxa kuu sameynayay, qaabkii uu kugu dhaqdhaqaaqayo. Marka ugu horeysa horta waxaa lagaaga baahan yahay waa inaad basaboor haysataa. That's it. Muhiimaddu waa basaboor. Basaboorradana inkastoo lasii kala tixgeliyo, basaboorkeena horta Soomaaliga waa la helaa, lama diidano, laakiin yacni xoogaa hooshiisaa dheeraanaysa. Sidoo kalena yacni lacagtiisana laga yaaba inay kugu yara badato. Laakiin baasaboorada wadamada dariska aan nahay, Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadaas kale, xoogoo lacagtoodan aaday raqiis u tahay, wayna fududahayba. Waa within, haddii u badato, waa toddobaad. Horta fiisa oo dhan sidiisa processkiisa hal maalin u qaataa, laakiin qaabkii qofkii wixii laisku xirxirayay, muwaafaqadii, waxyaabahaasa waqti qaata. So saasoo la socda. So su-aashii labaad: Assalaamu calaykum Bashka, Kenya ayaan joogaa. Waxaan rabaa inaan imaado Qatar as a student ahaan inaan u imaado rabaa. So hadda haddaa imaado waxbarasho, inaan iska daafo ma shaqaysan karaa? Iga soo jawaab bal saaxiib, please. Ninkan wuxuu yidhi as a student ayaa rabaa inaan u imaado, laakiin markaa imaado inaan u gembiyo waxbarashada oo inaa xamaashaa rabaa. So horta meeshaan fiisa shaqon baa lagu imaada. As student haddaad ku imaadid, waa in oo yacni ay yacni wax oo dowlad xaggeeda ah, scholarship ahaan, ya scholarship ahaan inaad xagga kasoo hesho, saas ku imaadid mooye. Haddii even a scholarship adoo ku imaaday, ma lagu ogola inaad shaqaysatid, cause scholarship ku imaada, at least waa inaad waxbarashadaada dhamaysataa. Markaad iskoolkaaga dhamaysatid kadib, markaas wadanka waad ka shaqaysan kartaa. Sidoo kalena wax fiiso student oo lagu imaana la dhaha ma jirtoba. Meeshaan shaqale ku imaanaysaa. Dalxiis waad u imaan kartaa, familykaaga qof meesha joogo, amaba inaad xaaskaaga adiga aad keenayso, waxyaaba adiga oo fiisa siyaara la yirahdaa, waa visit visa. Shaqadana shaqo kasta meeshan way taalaa. Wax gooni oo la helaayana oo markaas kuu diyaarsanna ma jirto. Shaqo walba warqado CV aad diyaarsanaysaa, magaalada galaysaa, interview haddii aad ku guuleysato oo meelo badan ayaad maray saybkaaga. Shaqo nooc walba way taalaa. Niyow, qaab noocee ku imaan karaa, habka iyo lacagta, nidaamka niyow? Horta mostly ani dadka waxay weydiinayaan lacagta.
Ani lacagta xaggan mostly idinkagama sheegi karo, 'cause aniga fiisaha waxyaabahan waa shaqo company shaqo kule oo sameeya. Marka dadka sameeyo agencyyaasha la xiriira. Ani waxyaaba informationka oo shaqada ku saabsan iyo waxyaabahaas ayaa insha Allah idinkaga jaahil bixin doonaa. Laakiin wixii lacag ah ay imaado, yacni process iyo wax dowladeed waaye, ani shaqo kuma lihi. Marka dadkaas ayaad kala xaajoonaysaan. So assalaamu calaykum Bashka, waan ku salaamay walaa. Inaan Qadar imaada rabaa, gabdhaha shaqo ma helaan mise ragga unbaa hela? Yaa wacalaykum salaam walaal. Horta meeshaan shaqo qof walbaa ka shaqeynaya, wax meel wadan oo rag keliya ka shaqeynayaan ma aha. Laakiin gabadhaha yacni badanaa uma badno. Sababta kuu leeyahay waxay tahay meeshaan like Sacuudiga oo kale oo qaab kale oo lagu galaayo oo dhulka ah oo ma jirto. Meeshaan diyaarada kusoo galaysa, wax dhul ah kusoo galaysa ma jirto, fiisa kusoo galaysa, sharci lagu sameynaa. So badanaa ninka ragga ah laga yaabaa inuu daruufo badan uu adkaysto, uu saas ku maro. Sababtay dumarka ugu badneed waxay tahay dele meesha shaqadii hore ku kaagama diyaarsano. Shaqaa rabaa, waa helay, hore ka shaqeeya ma jirta. Shaqaa doontana ma qaban kartid. Wax walbana rule iyo regulation lagu shaqeynaa, sharcigaasa wax walba aad ku maraysaa. So gabdhihii waxay ugu yar adagta aysan u badneen, shaqadooda way taallaa. Qofkii maashan family ama qaraabo kule, gabdho badan way joogaan oo ka shaqaysta. Laakiin intaas intay joogto iyadoo ilan wadan Carbeed waaye, sidoo kalena Muslina lama ogola rag iyo gabar oo isdhex degayo oo laisdhex yaacaa lama ogola. So gabadhii caqabada haysata dumarka ayaa waxay tahay keligeed meel ma degi karto, waa inay family ama markaas ama qaraabo ay heshaa. Even yani ma degi karta markaan kule ulama jeeda waa xagga dowladda laga diiday ma ahan, waayo dhibkii waa dhibaato. Guryo single, guryo keligeed isma bixinaysa. Dumarkana mostly oo meeshaan joogo waa inay lahaadaan yacni qof mas-uul ah ama ay meel ku tiirsanaadaan. Gabar keligeedoo meel askaraysanaysa, weli Muslimad ah weliba, yacni lama ogolaanayo. Dadkan oo cadaankii ayaga isla dedega dhib mala oo gaalada, laakiin mostly gabdhaheena misena Soomaali ay sii tahay lama ogolo. Laakiin haddii aad family ku haysid oo imaanaysaa, intaad hadhow markaad shaqaysato companyga u shaqaysaaba laga yaaba inuu guri ku siiyo oo that time amaba meeshaad degi leed, whatever company uu yahay, asiga ayaaba accommodation. Companiyada badanaa waxay leeyihiin oo shaqo kastaa ka shaqaysid way ku jirtaaba, allowancegay ku jirtaa in guriga ay lacag ku siinayaan, sidoo kale gaarigii iyo shaqada transportation qaabka ku imaan lahayd iyo salaryga, waxyaabaha salarygaagay ku jiraan. Hayaarada ha badnaada adoo lagugu daraa ayaa kuu qiimeynaa adigiisaa u ilaalin lahayd. Marka muhiimadda ku dheeraaday waxay tahay qof meeshan gabdhaha shaqadooda way taalaa, laakiin keliya waxaa kasoo horeeya caqabadaha aan hore idinkugu sheegay keliya. So maanta su-aalaha tan middan ayaan kusoo gabagabayn doonaa, maraba videoga inuu dheeraado, laakiin su-aashaada ha isdhihin lama soo qaadan. Mar walba video walba waxaa isku dayi doonaa every 2 days and one day si aan fursad aan u helo in hal video aan kasoo sameeyo, aan saas idinkugu soo jawaabo insha Allah. Idinkana waxay u baahantihiin soo qora, han iloowina inaad sii share garaysaan. Yaa waqti ayaa la geliyey si aan warbixin saxa idinkugu keena, marka idinkana ka qayb qaata horumarinta kanaalka insha Allah. Aad umahadsantihiin. So su-aashaan kusoo gabagabeynaa. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxaan joogaa Etoobiya, waxaan doonayaa inaan Qadar imaado, Muqdisho aan tago, xaggaasi ka fududaha? Si walaalnimo igu soo jawaab. Baasboorka Etoobiya haysaa, ma lagu imaan karaa? Ha, baasboorka horta walaal lagu imaan karaa Etoobiya, asaana ugu fudud. Saa hore idin video bilaawiisa aan ku sheegay, yacni asaaba ugu fududba. Haddii mar Qadar fiiseed aada haysatid, fiisaha horta wax laguu soo diraayo waay. Markaad heshid fiisaha shaqada laguu soo diro, meeshaa doontaa kasoo bixi kartaa oo airport international oo baxaya diyaaradaad doonto ay kasoo baxaysa oo Qadarku geynaysa. Haddaad doonto Hargeysa ka bax, haddaad doonto Muqdisho ka bax, haddaad doonto Nairobi kasoo bax, adoo baasboor xataa aadan haysan wadankaas aa kasoo duulaysid. Muhiim maaha, muhiimadda waa fiisaha. Laakiin markaa fiisaha heshay, wadankaa doontaa kasoo duuli kartaa. Taasi yani shuruud maahan. Marka dhib ma keenaysa adoo haddaad fiisaha iyo processka uu ku dhamaada, Muqdisho waa kasoo bixi kartaa. Marka maanta waxaa jeclaystay intaan inaan ka jawaabo. Su-aalaha way badan yihiin, maadaama ay sharaxaad iyo explanation dheer ay la jirto, yani laga yaaba video inuu dheeraado. Anna maraba ugu badnaan videoga 10 daqiiqa in ilaa intaas inaan kusoo kooba isku dayaa. Sidoo kale su-aalaha kala dhiman insha Allah waxaan isku dayi doonaa videoga kale ayaan ugu jawaabi doonaa, yacni part two ayaan ka sameyn doonaa. Adiga ahaan su-aal meesha aan hore la soo weydiin ama waxyaaba aad u baahnayn in lagaa jaahil bixiyo soo qor insha Allah. Han iloowo inaad sii like garaysaan. Waxaad leeyahay intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.